عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
الحمد لله المنان الذي شرف هذه الأمة بالقرآن وجعله لها منهجا وضياء. نحمده سبحانه على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، وأعظمها نعمة كتابه الكريم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الحضور الكرام، مشايخنا الأفاضل، أولياء الأمور، طلاب وطالبات المدرسة الرضوان للتحفيظ القرآن، إنه ليوم مبارك ويوم مشهود أن نجتمع في هذا الحفل القرآني الذي تعلو فيه أصوات التلاوة وتشرق فيه الأرواح بنور كلام الله. فالقرآن الكريم هو أعظم رسالة أنزلها الله إلى البشر، فيه الهدى والنور، وفيه الطمأنينة لمن تدبره، وفيه القوة لمن تمسك به. قال تعالى: وأنزلنا إليكم نورا مبينا. أيها الأحبة، يا أبناء مدرسة الرضوان، إنكم تحملون أشرف رسالة، رسالة القرآن، فحامل القرآن ليس كغيره، هو المكرم بين الناس والمحسود على الخير والشافع يوم القيامة. وإن اجتماعكم اليوم ليس مجرد احتفال، بل هو شهادة على أن نور القرآن لا يزال في الأمة، وأن جيل القرآن يمنى من جديد. يا طلاب الرضوان، لقد بذلتم جهدا مباركا في الحفظ والمراجعة والتلاوة، وها نحن اليوم نحتفي بما حققت، ولكن تذكروا دائما أن الحفظ بداية الطريق وليس نهايته. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وأنتم اليوم من أهل هذا الخير بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Naxariis guud naxariisanaya Allihii Arraxiimi naxariis gaara naxariisanaya. Liilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigeeda. Iilaafihim, Quraysh caadaysigeeda ay ka caada dhigtay. Rixlata ashitaa'i, xagaaga rasidiisa, iyo wasayfi, jiidaalka. Falyacbuduu, ha caabudeena, rabba haada albeyti, beytka rabbigiisa, alladii allaasoo adcamahum, ka quudiyey, min juucin, gaajo, wa aamanahum, ka nabadgeli, min khawfin, cabsi.
Allihii Raxiim naxariista khaaska naxariisanay. Walcasr, salaada casirkan ku dhaartee. Ina alinsaana, bini'aadanka, lafii khusrin, khasaare ku sugnaadeen. Ila aladiina, kuwa mooyaan, aamanuu, Alla rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan la yimaadeen, watawaasaw, ay isku dardaarmeen, bilxaq, xaqa, watawaasaw, isku dardaarmeen, bisabri, sabar.
Akbar. Allihii Arraxmaani naxariista caamka naxariisanay.
Allihii Arraxiimiin naxariista guud aan naxariisanay. Innaa anagaba anzalnaahu soo dejinay Qur-aanka Kariim fii leylati alqadri, habeen sharaf leh. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabillaahi Maxamedow, maa leylatu lqadri, habeenkaas sharafta leh wuxuu yihi? Leylatu lqadri, habeenkaas sharafta leh, khayrun, waxay khayr badan tahay, min alfi shahrin, 1000 bilood. Tanazal, waxaa soo degay, almalaa'ikatu, malaa'ig, waruuxu, malakul Jibriil, fiiha, leylada waxaa, biidni rabbihim, rabbigooda idinkiis, min kulli amrin, amar kasta. Salaamun, nabadgeliy, hiya, habeenkaas, xataa madlaci alfajr, ilaa salaada subax ka soo baxa.
Bismillaahi, Alle magaciisaan ku bilaabaya. Allihii Arraxmaan naxariista guud naxariisanay, Allihii Arraxiim naxariista qaas naxariisanay. Idaa waqtigii zulzila la gilgil al ardu ardadii zilzaalaha gilgilitaankeed, wa akhrajat ay soo saarto al ardu ardadii adqaalaha culeysyaalkeed, wa qaala alinsaanu bini'aadamku wuxuu leeyahay maa lahaa maxaa noo sugnaaday. Yowmaidin maalintaas tuxadisu waa ka sheekeynayn akhbaaraha warar bianna rabbaka Rabbigaa awxaa u waxyood lahaa ardadii. Yowmaidin maalintaas yasduru nnaasu dadka laabtooda ashtaatan jamaaca jamaaca liyurow ay ka arkayaan acmaalahum camalyaashooda. Faman shaksi yacmal camal fala mithqaala daratin dhulacso qadarkeed khayran khayr yara uu arkaya. Waman shaksi yacmal camal fala mithqaala daratin dhulacso qadarkeed sharan shar yara uu arkaya.
Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya. Allihii Arraxmaan naxariis guud naxariisanay, Allihii Arraxiim naxariis khaas naxariisanay. Alam nashrax miyaan koo waasicin laka adiga sadraka laabtaada, wawadacnaa miyaan dejin canka xaggaada wisraka dembiyaada, alladii kaasoo anqada cuslay dahraka dhabarkaada, warafacnaa waan kuu kor yeelay laka adiga dikraka xuskaada. Fa inna maca alcusri yusran, culays maciis maxaa ahaaday? Yusran fudeed. Inna maca alcusri yusran, culays maciis maxaa ahaaday? Yusran fudeed. Fa idaa goortii faraqta ka faaruq fansab oog, wa ilaa rabbika rabbigaadan farqab jeclaysa.
Bismillaahi, Ilaahay magaciis baan ku bilaabayaa. Allihii Arraxmaan naxariis guud naxariis, Allihii Arraxiim naxariis khaas naxariis. Qul dheh nebiyow, huwa ayba Allaahu Alla axadun waa hal. Allaahu Alla asamadu waa midka daraan qist. Lam yalid wax ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun uma sugnaan lahu Alla kufuwan mid u dhigma axadun hal.
Raxmaan naxariis guud naxariisanay, Allihii Arraxiim naxariis gaara naxariisanay. Watiini geedka tiin laa ku dhaartay, wazaytuuni geedka zaytuun laa ku dhaartay, wa duuri siiniina buur Siiniin laa ku dhaartay, wahaadaa kan albalad beledka alaamin aaminka. Laqad waxaa xaqiiqo khalaqnaa waan abuurnay al insaana bini'aadam fii axsani taqwiim nolol meesh u fiicneed. Uma intaas kadib radadnaa waan celin asfala saafiliina hooseyn mid hooseysa ila aladiina kuwii aamanuu rumey wacamiluu saalixaat camal wanaagsan la yimaada falahum waxay leeyihiin ajrun ajir hayru mamnuun ajir goyn. Famaa yukadibuka way beeninayaan bacdu kadib bidiin maalinta qiyaama. Alaysa Allahu alle miyuusan ahayn biaxkami alxaakimiina mid ugu xakim wanaagsan.
Bismillaah, Alle magaciisaan ku bilaabaya. Allihii Arraxmaan naxariista caamka naxariisanay, Allihii Arraxiim naxariista khaaska naxariisanay. Innaa anaka acdaynaaka waxaan ku siin alkawthar wiil kawthar la yiraahdo. Fasalli u tuka lirabbika Rabbigaa u tuka, wanxar qowrac. Inna shaani'aka kii ku caay huwa asaga al abtar daba go'an.
Bismillaahi, magaca Alle aan ku bilaabaya. Allihii Arraxmaan naxariista guud naxariisanay, Allihii Arraxiimi naxariista khaaska naxariisanay. Idaa goortii jaa uu yimaado nasrullaahi gargaarka Alle iyo walfatx furashada Maka, wara'ayta aad aragto annaasa dadkii yadkhuluuna ay galayaan fii diinillaahi diinta Alle afwaajan koox koox, fasabbix tasbiixsa bixamdi rabbika Rabbigaa xamdigiis, wastakfirhu dambi dhaaf weydiisa, innahu Allah kaana wuxuu ahaa tawaaban mid towba aqbal badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Suuda Jimcaale. Ardayda waxaan ka mid ahay Markaska Ridwaan. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa suurad ka mid ah Qur'aanka Kariimka, suuraddaas oo la dhahaa Suuratul Fajri, oo kusoo degtay Maka. Aayadaheedana ay yihiin 30 aaya. Abdow haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismillaah. Bismillaah, magaca Allaan ku bilaabayaa. Allihii Arraxiimi naxariista guudka naxariisanay, Allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaan muuminiintu naxariisanay. Walfajri, fajirkaan ku dhaartee, walayaalin haweeno, Cashrin oo 10 ah. Washafci tiradiisa dhanaan ku dhaartee, iyo walwitri tiradiisa dheer. Walleyli habeenkaas, idaa goortii, yasri markay soo qaabilo. Hal arrin hal fii daalika miyuus ahayn qasamun dhaar alladii kii xijrin aqliga u saaxiibka ah. Alam tara bal ka waran kayfa sidaas facala uu sameeyey rabbuka Rabbiga bicaadin ree Caad irama ah daatil cimaadi dhirirka u saaxiibka allatii ree Caadoo lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa mithilkooda filbilaadi magaaladooda. Wathamuuda ree Thamuudo alladiina kuwii jaabuu way gooyeen assaqra dhagaxi bilwaadi filwaadi waadida dhexdiis. Wa Fircawna Fircawn dil awtaadi dhismada u saaxiibka alladiina kuwii daqow way qooqeen filbilaadi magaaladooda. Fa akharuu way farabadiyeen fiiha magaaladaas alfasaada waa fasaadeen. Fasaba waxaan ku shubi calayhim korkooda rabbuka rabbigooda sawda cadaabin cadaabka shaambuugiisa ama cadaabka jeedalkiisa. Ina rabbika Rabbiga lamirmirsaadin waa mid sugid badan. Fa ama alinsaanu insaankaas idaa maa goorti ibtalaa u imtixaam rabbuhu rabbigiis fa akramahu wuu karaamey wanacamahu wuu nimcey fayaquulu wuxuu odhanayaa Rabbii rabbigee akramanii wuu ii karaamey. Wa amaa idaa goorti ibtalaa u imtixaam rabbuhu rabbigiis faqadara ku adkay calayhi dushiisa risqahu risqiisa fayaquulu wuxuu odhanayaa Rabbii rabbigee ahaananii waa ihaanaystay. Kalaa arrintaas mehe ka joog. Bal sidee waa laa tukrimuuna aad u karaamayneyn alyatiima agoonta. Walaa taxaaduuna waxaad cunaysaan atturaasa dhaxalka aklan. Walaa taxaaduuna ma ku boorinaysaan calaa dacaami lmaskiinka quudintiisa. Wata'kuluun waxaad cunaysaan atturaasa dhaxalka aklan cunido laman oo duduuban. Watuxibuuna waxaad jeceshiin almaala maal xubban jeceel jaman oo daran. Kalaa arrintaas mehe ka joog. Idaa goortii dukat ay burburto al ardu dhulka dakan burburin dakan burburin. Wajaa markuu yimid rabbuka Rabbiga walmalaku malak safan asoo safan safan asoo safan. Wajii'a loo yimid yowmaidin maalinkaas bijahannama jahanname. Yowmaidin maalinkaas yatadakaru waan samay alinsaanu insaanka wa annaa sidee ah lahu insaanka addikru waana qaadasho. Yaquulu wuxuu odhanayaa yaa laytanii shallaytadayday qadamtu maxaa wax horumarsan waay lixayaatii markaan noolahay. Fa yowmaidin maalinkaas laa yucadibu ma cadaaba cadaabahu alle cadaabkiis axadun cidno. Walaa yuuthiqu ma xirxiro wathaaqahu alle xirxiridiis axadun cidno. Yaa ayatuhaa tanay annafu naftan almudma'inatu xasilune irjicii u noqo ilaa rabbika Rabbiga raadiyatan adigoo raalli mardiyatan oo raalligaya. Fadkhulii gala fii cibaadii addoommahayga wanaagsan dhexdooda gal. Wadkhulii gala jannatii jannadeed.
Allihii Arraxiim naxariista khaaska naxariisanay. Waduxaa barqinkan ku dhaartee. Walleyli haweenka idaa sajaa markuu mugdiyoodo. Maa wadacaka kaama tegin rabbuka Rabbiga wamaa qalaa kuma nacin. Walal aakhiratu aakhiro ayaa khayrun kaa khayr badan laka adi min aluulaa adduunyo. Walasawfa dib dambe yucdiika ku siinayaa rabbuka Rabbiga fatardaa askaa raali noqonaya. Alam yajidka sooma ku helin yatiiman adoo ogoon fa aawaa sooma ku barbaarinin. Wawajadka sooma ku helin daallan adoo baadi ah fahadaa sooma ku hanuunin. Wawajadka sooma ku helin caa'ilan adoo faqiir ah fa aqnaa soo qani kaama dhigin. Fa ama alyatiima agoonta falaa taqhar ha guulguulin. Wa ama asaa'ila hadduu wax ku yirin falaa tanhar ha reebin. Wa amaa binicmati rabbigaada nicmadiis faxadith ka sheekeey. Bismillaahi waxaan ku bilaabayaa magaca Alle, Allihii Arraxmaan naxariista guud naxariisanay, Allihii Arraxiim naxariista khaas naxariisanay. Tabad waxaa halaagsan yadaa Abii Lahab, Abii Lahab labadiisa gacmo, wataba asaga dhana halaagsan. Maa aqnaa ma deeqin canhu xaggiisa maaluhu maalkiisa wamaa kasaba wuxuu shaqaystay. Sayaslaa wuxuu gali doonaan naaran naar daata lahab olol saaxiibo badan. Wamra'atuhu xaaskiisa xamaalat alxadab xambaarista badneed fii jiidihaa luqunta dhexdeeda xablun xirig min masadin liif naareed.
Bismillaahi waxaa ku bilaabaya Allihii Arraxmaan naxariis guud naxariisinay, Allihii Arraxiimi naxariis qaas naxariisinay. Ara'ayta bal ka waran alladii kii yukadibu beeninay biddiini maalinka yowma alqiyaama. Fadaalika kaas alladii kii yaducu qadaanqadinay alyatiima agoonta. Walaa yaxudu muu sheeganayaan Calaa dacaami lmiskiini, miskiinka quudkiisa. Faweylu, waxay halaag u sugnaatay, lilmusalliina, kuwa salaada tukanaya, alladiina, kuwaasoo, hum ayag, can salaadihim, salaadooda, saahuuna, saahuun, alladiina, kuwaasoo, hum ayag, yuraa'uuna, istusaan, wayamnacuuna, waxay diidayaan, almaacuuna, maacuunta.
Bismillaah, Alle magaciisaan ku bilaabayaa. Allihii Arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanay, Allihii Arraxiim naxariis gaar ahaaneed naxariisanay. Wasamaa'i samadan ku dhaartee, wadaariqi xidiga guureyne. Wamaa adraaka maxaa ku heysay Nabillaahi Maxamedow, maa maxayd addaariqu xidiga guureyne. Annajmu xidig waaye, athaaqibu aftiima. In kullu nafsin naf kastoo lamaa wax calayhaa dusheed xaafidu mid xifdisan. Falyandur ha eego al insaanu bini'aadanka mimaa wixii khuliqa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maayin biyo daafiqin jilicsan. Yakhruju waxaa laga soo saaray min bayni sulbi dhabarka wataraa'ibi kalxamaha. Innahu Allo calaa rajcihi insaanka soo celintiisa laqaadirun waa mid awoodo. Yowma maalin tublaa la akhrinayo asaraa'ira waxyaalaha qarsoonaay. Famaa lahu insaanka ma sugnaanin min quwatin awood walaa naasirin gargaar. Wasamaa'i samadan ku dhaartee daati rajaci rajac u saaxiibeed. Wal ardi ardadan ku dhaartee daati sadaci sadac u saaxiib leed. Innahu Alle waxaa u sugnaaday laqowlun hadal faslun wax kala saaro. Wamaa huwa Alle muu sugnaanin bilhazli jeesjees uma sugnaanin. Innahum ayag yakiiduuna waad dhakraysaan kaydan dhakar wa akiidu waan dhakraya kaydan dhakar. Famahil ilkaafiriina gaaliinta ha sugto amhilhum sugitaan ruwaydan lagu sugo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما تعريف التجويد لغة واصطلاحا؟
التجويد لغة التحسين، واصطلاحا علم يعرف به إعطاء كل حرف حقه ومستحقه.
ما ثمرة علم التجويد؟
صون اللسان عن الخطأ في كتاب الله عز وجل.
ما تعريف الإظهار لغة؟
الإظهار لغة البيان والوضوح.
ما هو الإخفاء؟
هو نطق الحرف بصفة بين الإظهار والإدغام عار عن التشديد مع بقاء الغنة في الحرف الأول.
ما تعريف المد؟
المد.
ما مد البدل؟
المد في اللغة الزيادة.
ما مثاله؟
آدم.
ما تعريف القلقلة لغة واصطلاحا؟
التحرك والاضطراب.
ما أحكام الراء؟
للراء ثلاث حالات: الترقيق، التفخيم، جواز الوجهين.
ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إليكم أسئلة وأجوبة حول السيرة النبوية. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa su'aal iyo jawaab oo ku saabsan siirada nabiga.
من هو النبي محمد صلى الله عليه وسلم؟
هو محمد بن عبد الله من قريش، خاتم الأنبياء والمرسلين.
متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
ولد يوم الاثنين 12 من ربيع الأول.
ما اسم أم النبي صلى الله عليه وسلم؟
آمنة بنت وهب.
ماذا كان يعمل النبي صلى الله عليه وسلم قبل البعثة؟
كان يعمل راعيا للغنم ثم تاجرا.
ما لقب الذي اشتهر به النبي صلى الله عليه وسلم قبل البعثة؟
الصادق الأمين.
أين نزل الوحي أول مرة؟
كان عمره 40 سنة.
من أول من آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم؟
في غار حراء بمكة.
ما أول من آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم؟ ما أول هجرة في الإسلام؟
من النساء خديجة بنت خويلد، من الرجال أبو بكر الصديق، من الصبيان علي بن أبي طالب، من الموالي زيد بن حارثة.
ما أول هجرة في الإسلام؟
الهجرة إلى الحبشة.
ما أول مسجد أسس في الإسلام؟
مسجد قباء.
ما أول غزوة غزاها النبي صلى الله عليه وسلم؟
غزوة بدر الكبرى. شكرا.
الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaygu waa Yasmiin Cali Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardayda Markaz Ridwaan litaxfiidi alqur'aani alkariim. ما معنى الفقه؟
الفقه هو فهم أحكام الدين.
ما الذي يسأل عنه العبد يوم القيامة؟
الصلاة.
ما معنى الصيام؟
هو الإمساك عن المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس.
ما حكم بر الوالدين؟
واجب وهو من أفضل الأعمال.
متى تجب الزكاة؟
تجب الزكاة إذا بلغ المال والنصاب وحال عليه الحول.
كم
عدد الصلاة المفروضة في اليوم والليلة؟
خمس صلوات.
ما حكم أكل المسلم من مال المسروق؟
لا يجوز.
ما حكم صوم يوم العيد؟
حرام ولا يجوز صومه.
على من تجب صلاة الجمعة؟
على كل مسلم ذكر بالغ عاقل مقيم.
ما حكم الحج؟
واجب على من استطاع إليه سبيلا.
ما حكم الغيبة؟
حرام وهي من كبائر الذنوب.
الحمد لله الذي قد وهب عباده المقربين الأدبا، ثم الصلاة بالسلام تلتقي على نبينا عظيم الخلق، وبعد وكأحسن الأخلاق يرقى بها صعيب والمرافي، فأول الرعي مع الله لدى بترك الإثم وبفعل ما وجا، وحسن ظن وتوكل الرجاء، حب وتوحيد ومن خاف نجا، وقر نبيه وعظم سنته، قدم على كل ورى محبته، وبر والديك ولتطعهما، تفز وصل يا بني رحما، بجد كبيرا وأرحم الصغيرا، وساعد الضعيف والفقيرا، وكن شجاعا صابرا كريما، وشاكرا وفاضلا حليما، وذا أناة وحياء وارفق، وكن أمينا وتواضع واصدق، تحلى بالعدل وبالإحسان والعفو والوفاء والإتقان، صن اللسان واحفظ الجوارح، أحب كل مسلم كن نصيحا، تقبل النصح من الثقات، وكن محافظا على الصلاة، ووقتك اشغله بالانتفاع، والمال فاحفظوا عن الضياع، بهمة التعلم المفيدة، وضلع الكتب تنل مزيدا، احترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء، أقبل وأنصتن للمحدث، وقدم الأخبار في التحدث، بالخير فامض وإلا فاصمت، وقبل نقل الخبر تثبتي، وقدم صلاة الاستخارة إذا أذنبت ثم الاستشارة، أتبع القضاء باعتدار، وأتبع الذنب بالاستغفار، أفشي السلام صاحب الأخيار، لا تؤذي إنسانا خص الجار، وراعي أدب بيوت الناس، كغض الطرف وكالاستئناس، وأكرم الضيف وكن مبتسما، انصر أخاك آثرا المسلما، عن كل ما يسوء كن عفيفا، حافظ على الصحة كن نظيفا، حافظ على الأذكار في الصباح وفي المساء تحفظ الفلاح، إذا عطست فاحمدن الله، وشمتن من الإله، على اليمين ظاهرا باكرا، وكل أذكر المنام ذاكرا، مما يليق لم يسمي في أول ثم أحمد.
في الختم. أحمده جل مصليا.